Walaacu maaha dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee galay bishii sagaalaad, mana aha midka u dhexeeya maleeshiyaadka Axmaarada iyo Tigreyga. Sidoo kale, arrinta wadna farakuhaynta abuurtay ee xiisada Itoobiya maaha gulufka colaadeed ee siyaasiga ah. Hase yeeshee, arrinta walwalka xoogan laga qabo ayaa ah saasaanta colaad qowmi ah oo uu si buuxda isugu bedelo dagaalka ka aloosan dalka Itoobiya, oo ah kan labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, taasi oo haddii ay timaado albaabka ka furaysa masiibooyin aan la xadidi karin oo sohodimaha gobolka isaga tallowda, kana jeexda gudaha dalkaasi iyo dariska hareeraha ka xiga waadiyaal qulqulka dhiigga dadku sida daadka u sabeeyo. Dowladda Itoobiya ayaa bilihii u dambeeyey ee sanadkan, markii TPLF dib ugu soo rogaal celisay guluf ay dhufaysada kaga saartay ciidankeeda, waxay ka dalbatay dowlad deegaamada ismaamulada ah inay keenaan ciidamo ka qayb qaata difaaca waxa ay ugu yeedhay qarannimada Itoobiya iyo kahortaga kooxda argagixisada ah ee TPLF. Waxaana arrintaasi lagu micneeyey una muuqataa mid ay xukuumadda Abiy Axmed ku dooneyso inay dagaalka ugu bedesho colaad qowmiyadeed oo lagula dagaalamayo qowmiyadda Tigreyga, taasoo geesta kale haddii aan laga joogsado lagu tilmaami karo tallaabo ay Addis Ababa kaga dhuumanayso qaadista mas-uuliyadda waxaa lagu tilmaami karo dhibaatooyinka ka dhashay dagaalada ka huray dalkaasi bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkaasoo isugu jira dil aan la xadidi karin, kufsi heerkiisa lagu tilmaamay dembiyo dagaal, macaluul baahsan oo kumanaan amase boqolaal kun oo qof sahayatay. Dagaalka ayaa hadda kusii fidaya gobollo kale oo ka baxsan Tigreyga iyo Axmaarada, waxaana sida la ogyahay ilaa iminka hubka qaatay qoomiyadda Oromada jabhado ka tirsan, iyada oo ay jiraan kuwo kale oo hoos u guuxayo oo qarka u saaran in iyaguna waqti aan fogeyn hubka qaataan. Dhinaca qoomiyadda Sidaamada ayaa la hadal hayaa inuu jiro dhaqadhaqaaq markaasi guluf colaadeed lagu abuurayo oo ay qoomiyadaasi doonaysa inay dowladda Abiy Axmed kaga hor timaado. Canfarta ayaa ku kala qaybsanatay dagaalka, iyada oo dhinaca kalena Benishangulka iyo kooxaha ka jira gobolka Dhabuutu ay isu diyaarinayaan in ay mar uun fursad u helaan sida ay colaadda uga qayb qaadan lahaayeen, iyaga oo markaasi ka aala gudanaya qolyaha ay xurgufta u dhexayso oo ay Axmaaradu ka mid tahay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Itoobiya ayaa u muuqda mid aan ka fursanayo inuu isu bedelo dagaal qoomi ah oo ay markaasi qoomiyadba qoomiyadii wax kala dhexeeyeen ay ka aargoosato, gacan birhana ay mariso, iyadoo ay haatan birtu isu saaran tahay labada qowmiyadood ee Axmaarada iyo Tigreyga, oo bilihii u dambeeyey gobolka Axmaarada uu ku dhex marayo dagaal xoogan oo markaasi qayb ka ah kan siyaasiga ah ee u dhexeeya Abiy Axmed iyo kooxda TPLF. Laakiinse marka ay arrintu si dhaba isugu bedesho dagaalka qowmiyadeed, waa hubaal in qoomiyad waliba qowmiyaddii wax ka dhexeeyeen ama dhul ka haysatay ama deegaan ka haysatay ama wax kale u tirsanaysay inay kula dhaqaaqdo birta markaasi, iyaga oo kaga aargudanaya. Taasina waa ta looga cabsi qabo in ay arrintu noqoto in dalka Itoobiya shucuubtiisu ay noqdaan bahalo xero laysugu xareeyey oo markaasi midba midka kale cunayo. Dalka Itoobiya waa dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan, islamarkaana ah dal xidhan oo aan bad iyo meelo wax kala soo degatoona lahayn. Taasina waa sababta mar walba ay u iman karto cunto yaraan xoogan oo markaasi sababta macaluul. Dhinaca qowmiyadda Soomaalida markaynu eegno, inkastoo ay ahayd qowmiyadaha ka jawaabay dalabkii dowladda dhexe ee ciidamada geeyey furinta dagaalada ee gobolka Axmaarada, haddana waxaa jira guux maalmihii u dambeeyey isa soo tarayo oo ay dadweynaha gobolkaasi kaga soo horjeedaan colaada si daba dheeraatay ee dalka Itoobiya ka socota. Tusaale ahaan, Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, oo iyadu ah xisbigan ugu weyn ee dowladda Itoobiya ee heshiiska la galay, qaybna ka ahaa isbedeladii dalka Itoobiya ka dhacay sanadkii 2018, ayaa waxa ay u muuqataa inay samaysay dibogurasho ay markaasi arrimihii Itoobiya ay la gashay dib ugaga baxayso, iyada oo u dabaaldegaysay 37 guuradii kasoo wareegtay markii jabhadaasi la aasaasay. Ayaa hogaamiyaasha jabhadaasi waxaa kasoo yeeraya hadallo u muuqda inay nacaybsanayaan amase aanay ka raalli ahayn dagaalka ay dowladda Itoobiya kula jirto qoomiyadda Tigreyga. Mid ka mid a munaasabadaha ka qabsoomay dalka gudihiisa iyo kuwo kale oo ka qabsoomay wadamada deriska, gaar ahaana magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa labadaba waxaa laga muujiyey dareen aan raalli lagaga ahayn in ay dowladda Itoobiya Iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiya ay mar gacan wada saaraan amase ay dagaal ku qaadaan hal qowmiyad oo ka mid ah dalka Itoobiya.
Dagaalada Itoobiya maanta ka socda, JWXO waxay tiri annagu waxaan ku baaqaynaa nabadgelya in lagu xalliyo meel walba Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa si nabadgelya in lagu wada noolaado, nabadgelya lagu xalliyo. Annagu xaqayaga kama tanaasulayno, waanu taagannahay, nabaddana waan dhiirigelinaynaa, laakiin macnihii maaha inaanan awooddii lahayn. Maantaan ka xoog badannahay, maantaan ka midaysannahay. Soomaali haddaan nahay, xaqeenna cidna ma xaqiri karto. Weliba waxaan aaminsannahay annagu inaan nahay leading force maanta Geeska Africa, leading force Etoobiya inaan nahay. Qowmiyadaha waaweyn ee la tirsanayo ee mustaqbalka Etoobiya shape garan doona waa Soomaalida Ogaadenya, waa JWXO weeye. Marka ku talagala in calankeenu taagan yahay. Heesta caalamka waad maqlayseen, cirka sare ka waalaclaynayo. Saad la socotaan, waxaa muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban maalmood 300 oo Soomaaliya ayaa lagu qowracay Lafa Ciise. Dalkeennu wuxuu leeyahay awood ciidan, awood dhaqaale, awood dadeed. Marka inaan ka wada dhaqanno waa laga maarmaan weeye. Wiilasheenna maanta Dasee fadhiya laguma qowrici karo qaarkana Lafa Ciise, Garba Ciise. Waxaan aqbalayna maaha Garba Ciise in Soomaali lagu qowraco, annaguna aan Dasay difaacayno. Waxaan aqbalayna maaha. Wiilashayada qoriga wata marka hore waa inay difaacaan xadka City, waa inay difaacaan xadadka taadsan ilaa laga soo gaaro xadka Kenya. Kaa markay difaacaan kadib baa laga fikiri karaa maxaan ku dari karnaa. Marka aad baan uga daqanaynaa carruurta iyada lagu qowracay Lafa Ciise, Garba Ciise lagu qowracay. Waxaan leenahay annagu cidna dagaal, qoomiyada Etoobiya qolana dagaal uma wadno. Afar waxaanu aragnaa dad walaalaheen oo isku diinnahay, isku dhaqannahay, kushitigaan wadannahay. Waxaanu ku baaqaynaa labada dhinacba inay nabadgelya ku wada noolaadaan. Waxaan leenahay qolo dagaalka waxba kuma faa'iidayso. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya nabadgelyaha lagu xalliyo. Qowmiyadaha isku haya iyo shucuubta isku haya Etoobiya guud ahaan, qolo qolo wax ka dheefaysa ma laha. Dagaal sokeeye waxaad arkaysaan qolo walba dhibun baa gaaraya. Dagaal waxaa ku dhinta geesiyaal, gabdhihii wiilalaba, waxba kuma faa'iido. Waan soo taabanay, waan ognahay sababtaan dagaalka u diidannahay. Waxaa weeye mirihiisaan ognahay, dhibaatada dadka gaaraysaan ognahay. Marka waxaan leenahay dagaal hala joojiya dagaalka. Annagu Soomaali haddaan nahay dagaal ma qaadayno, waayo han baan nahay. 100 sano ayaa nala leynayay, dadka Soomaali leynayay. 100 sano ayaa shacabka Etoobiya isugu kana tageen. Qolaan nalayn ma jirto. Amxaara nalaysay, Etoobiyadoo ciidankeeda waa socdana laaye. 100,000 baa ku aasan 20-ka sano u dambeeya Soomaalida Ogaadeen lagu laayay. Marka hambada soo aartay dagaal uma dirayno, annaga raalli kama noqonayno. Maamulka Soomaalida waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed bay maalan, ma aqbalayno in dadka iyaga hambadaa dagaal labaad la geliyo. Annagu waxaan leenahay nabad ha lagu wada noolaado. Waxaan leenahay ciddii degaankeenna noogu timaado waa iska difaacaynaa, cid walba ha noqoto, qolo kasta ha noqoto, ma aqbalayno. Laakiin annagu ma duulayno. Sababtaana u duulayn waa maxay? 200 sano ka hor qowmiyada Etoobiya waan wada sinayn, walaa Oromaa naga badnayn, walaa Amxaaraa naga badnayn, walaa qowmiyad kale naga badnayn. Maantana waxaan nahay qowmiyadda saddexaad baan nahay. Dagaal baa intaa naga soo reebay. Dagaal miyaynu xiisa qabnaa? Ma aqbalayno. Marka dhul shisheeye inuu wiilashaana ku dhintaan ma aqbalayno. Waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay nabad baan doonaynaa, nabadeenna hala xurmeeyo. Haddii naloo yimaadona Soomaali baana waa lana yaqaanaa, Soomaali waa la yaqaanaa. Ninka dagaal soo doonta muxuu ka dheefaya? Waxba ka dheefi maayo.